Kale ayay u qaadanaya, laakiin macno kale ku fadhidaa, wax buu ka daray maaha ereyga sidaa. Marka xafladdan lagu soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawow. Tan kale, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa in loo mahad celiye mudan dadkii mugdigii naga saaray iyo dhibaatadii aan ku jirnay, oo maanta hooyo kasta iyo oday kasta iyo cid kasta ay maanta af Soomaaliga oo hodan ay qoraysa. Waxaan soo qaadanayaa 67-dii woodkii Jabuuti ayaa dhallinyarahan ka mid ahaayey. Waxaa loo qaaday woodkii inay ka qayb galaan si loo ilaaliyo nabadgelyada, halkaasoo laga baqay dagaal inay ka dhacaan. Waxaa nagala soo qaaday dhulkan la yidhaha Suud, waqooyigaana la geeyey. Dadka isma ay dhaqan aqoonin, wax kale ay na moodaayeen. Ilaa muddo aan sanad joognay waa laisdhex geli way dadka, saasaa loo kala xiraay. Ee dhalinyaro fasax qaadanaysay ayaa 150 kaanadii nin walba wuxuu damcay familkiisa inuu warqad u qoraa, hooyadiis, aabbihiis, familkii, xaaskiisii, dadkaa ka soo tagnay. Hal nin baa waxa qori jiray, Salaaman Ibraahim baa la yidhaahdaa, nin reer Beledweyne u ahaayey. Wuxuu qoraayana waxay ahaayeen Talyaani buu ahay, Soomaali ma ahayn. Iyo laba nin oo maamulka lacagta joogtay ayaa wax qoran ugu jiray 150-kaa nin. Guulaysto oo kan maanta aan haysana. Maxkamadaha heer degmo, heer gobol, heer kilil, intaa waxay ku shaqeeyaan waa sharciga ugu adag weeye. Waxay ku shaqeeyaan af Soomaali baa lagu shaqeeya, buugta lagu turjumay oo mataqaana buugta taala ama kitaabada yaala af Soomaali weeye. Marka faa'iidada waa waktiga ayaa moodaa cariiri inuu yahay. Faa'iidada laga helay af Soomaaliga mid aan aniga soo guuri karo ma ahin. Jasaakallahu khayr intii kula samaysay dadka hore dhimata, Allah u raxmado. Adigana ummadda Soomaaliyeed taariikh fiican baad kaga jirtaa. Waxaan leeyahay jannada Allah kugu abaalgudo.
Warkii ugu fiicnaa waa dhah.
Inuu dhaha khalad waay guddoomiyaha haweenka London. Waxaas ya
Yaa sheegay? Hadda isqortano, adna isqor markaaga
Adiga ma maqashay
Soomaaliga ayuu qoray ay annaga Soomaaliya oo loogu talagalay ciyaalkeena iyo wixii inay farta Soomaaliga wax ku qoraan, maadaama annaga aan waqtiga soo qaadanay oo aan farta Soomaaliga wax ku soo qoranay. Haddana waxaan leeyahay Doctor Kadare in aan annagu maanta aan diyaar u nahay, haddaan nahay ama aan ku hadlayo magaca gabdhihii Muqdisho, in aan maanta waxaa la yidhi wari maysida warka kaa haro. Doctor Kadarow, in aad taallo caan ah oo magacaaga ah oon kugu xusno haddii aad nooshahay, ilaan meeshaan la dhiman waa la dhimanayaa, waa la noolaanayaa. Marka future-ka Taalo loogu talagalay magacaaga oo ilmahayna taariikh u noqota iyo ilmahay dhaleen, inaan maadaama aan nahay gabdhihii Muqdisho inaan samayno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka Doctor Kadare, waxaan ku leenahay marnaba kuma iloobayno farta Soomaaliga oo sida habsamida leh oo aad noogu qortay oo raggii aad maanta nooga hartay adiga. Waana ku mahadsan tahay, waana kusoo dhawaynaynaa anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Muqdisho. Marka waa kaasaa. Muqdishona ha noolaato, Muqdisho, Muqdisho ha noolaato, Muqdisho ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Nadiifa, jazaakallahuma khayran. Nadiifa hadalkiisa inoogu soo gaabisay, ku mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa Karaamo aad taqaaniin. Sheekh Karaamaan u dhiibaynaa, asagoo aa ogtii meeshuu ka taagan yahay iyo qarannimada meeshuu ka taagan yahay. Haddana odagii faynuustii waa beri Faadumo Qaasim Hilowle odageedii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkiinan sharafta leh ee caawa halkan isugu yimid shirkan weyn ee lagu soo dhowaynayo Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa walaalkay aan soo wada halgannay. Odayaashii horeeyey iyo haweenkii ayaan u dhaafay taariikhdii ahayd far Soomaaliga qoritaankiisii. Hase ahaatee Xuseen Sheekh Axmed Kadare caawa taariikhda dalka Soomaaliya uu ka soo maray aan isla soo marnay. Haddaan idhaahdo waa ka sheekaynaa, aniga keliya ayaa meesha igaga baxa, maadaama dadka hadlaaya ay fara badan yihiin. Waxaan doonaa horta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay walaalkay oo nus qarni aan kala maqnayn inaan caawa halkaan aan ku soo dhoweeyo ama dhinacayga uu igu fadhiyo. Ilaahayna waxaan ugu baryaa cumri dheer iyo cibaado. Xuseen Sheekh Axmed Kadare ma aha far Soomaali qorid oo keliya. Halkan wuxuu bilaabay oo dheer, waxaanu isbaranay lixdameeyadii wixii ka dambeeyey. Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahay dhallinyaradii Soomaali ee kacday ee la odhan jiray Somali Youth Council, ninkii awaawulay oo guddoomiyaha ka ahay ururkaas asaga ah. Rag fara badan oo la yaqaan ayaa ku jiray, laakiin dadka meesha joogo wax yar inay ka og yihiin baan u maleeyaa. Caawo waa xasuusinaa oo keliya. Waxaa ka mid ahay Cali Xaaji Yuusuf oo guddoomiye ku-xigeen ahaa, aniga oo kaasyeeri ahaa, ilaa wiil aan aad iyo aad isku fiicannahay ee haatan la joogo Maraykan oo la yidhaahdo Maxamuud Xuseen Xirsi. Ururkaas asaga ah halgannimadii Kadara oo taabaha ugu dhigay mise aasaaska ugu dhigay wuxuu ahay waddanka Soomaaliya, magaalada Xamar waxaa jiray xisbiyaal fara badan oo ku halgamaayo ama u halgamaayo qabiil. Qabiilkaas inaan iska hor istaagno oon ka hor imaano dowladda ayuu u tagay. Kadare waa halgamay, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu u tagay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya markaas joogay, Ilaahay ha u naxariisto, Doctor Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra'iisul wasaarihii Maxamed Ibraahim Cigaal, wasiirkii arrimaha gudaha Yaasiin Nurxes. Ninkii ka dhaadhiciyey ayuu ahay waxyaalaha waddankayna ka socdo inaanan raali ka noqon karin. Dhallinyara haddaanu nahay ururkaas inay dowladda gacan nagu siiyaan, tii ayaa nagula ayiday. Meel fog ayuu gaaray ilaa kacaanka oo ka dhasho. Kadara wuxuu ahay ilbaxnimada caasimadda Soomaali raggii ugu horeeyey oo uu tallaabo qaaday. Kadara wuxuu ahay ninkii u furay dhallinyarada Soomaali meel ay iskugu yimaadaan oo la yidhaahdo Baar Taawla Kaldo. Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahay tartamadii fanka iyo suugaanta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dhan laga yimid ninkii Awaawulay oo ku sameeyey intaan la furin tiyaatarka Teatro Africa. Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahay kacaanka markuu dhashay asagoo ka soo horjeedo falxumada gaalada iyo dhaqanka xumada ay la yimaadeen in laga saaro ummadda Soomaaliya ayna qaadanin. Ninkii wuxuu ahay tartan ku sameeyey fiyaarihii laga furi jiray meesha lagu sameeyo 21-ka Oktoobar. Xuseen Sheekh Axmed Kadare kuma dheeraan karo, aad bay taariikhdiisa u fog tahay. Caawana halkaan haddaan ku qaabilnay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay walaalkay, saaxiibkay, ku soo dhowaaw walaalahaaga dhexdooda iyo dadkii aqoonta ku lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.